Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu dahaara ay ka mid ah Minhaaj Daalibiin lilimaam Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaynu bartamaha uga jirnay tayamumkii ama gabagabaysigii iyo axkaamtiisii. Cashirkiinu ugu dambeeyey waxaan soo barannay qabowga daran inuu la mid yahay xanuunka oo kale, oo qofka hadduu xanuunsan yahay biyihii xanuunkaa dartii uga caajiso inuu booraysanaya soo baranay. Sidaa oo kalena qofka qabow daran hadduu la kulmo, biyihiina marka uu ka caajiso, inuu gabagabaysanayo. Shiddat lbard ka maradin. Waxaan halkaa uga soo warannay qisadii Camr bin Alcaasi markii uu riyooday habeen qabow uu jiro, duulaankii la magac baxay Daatu Salaasil, markaana uu ka baqday hadduu qubisto inuu halaagsamo, inuu gebagabaystay ama booreystay Camr bin Caasi, kadibna asxaabtiisii uu tujiyey. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa loo sheegay, nebiga inuu ku yidhi: "Ma tujisay asxaabtaada adigoo janaabo qabo?" Marka ayuu u warramay sida arrinka uu dhacay, wuxuuna daliilsaday Camar Ilaahay qowlkiisa: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina haaliginoo hadilina, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa idii raxmad badnaaday. Nebigu waa ku qosla calayhi salaatu wasalaam markii inta biyaha uu ka baqday booraystay qabow daran dartii. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waida imtanaca, hadduu mancoobo, isticmaaluhu, biyihii isticmaalkiisa hadduu ka mancoobo, fii cudwin, xibin, oo macnaha xubintii la marin waayo biyihii cudur jira awgii, xibintii ayaa dhaawacan. Waida imtanaca, hadduu mancoobo, isticmaaluhu, isticmaalu maa, biyihii isticmaalkooda, fii cudwin, xibin, in lam yakun, hadduusan ahayn, calayhi, xibinta dusheed, saatirun, mid asturaaya, sida kabkii oo kale, jeestadii oo kale, wixii la mid ah oo xibinta markay jabantaha lagu kabo ama markay dhaawacantaha lagu duubo. In lam yakun, haddaysan ahaanin, calayhi dushii saatirun, mid asturaa, wajaba, waxaa waajibaya, atayamumu, gabagabaysi ayaa waajibaya. Oo macnaha waa maxay? Xibinta dhaawacan ee biyaha loo isticmaali waayey waa loo booreynaya, waa loo gabagabeynaya. Wakada, sidaa oo kale waxaa waajibaya gaslu saxiixi, tii caafimaadka qabtay meerideeda ama dhaqideeda, cala almadhabi, sida madhabka oo qabo. Macnaha qofkii xibintiisii qayb ka mid ahna way xanuunsan tahay, wax kabaana ma saarna ama wax duuban ma saarna, ee xibinta duuba xanuunsan, qayb ka mid ahna way caafimaad qabtaa. Imaamku wuxuu oranaya waxaa waajibaya xibinta biyaha isticmaali weysay in loo gabagabeeyo, inta caafimaad qabtana la dhaqo sida madhabka qabo. Walaa tartiiba, tartiibna ma ahaanin, baynahumaa, dhexdooda, liljunubi, midkii janaabada qabay. Oo macnaha tartiibta wuxuu ka wadaa baynahumaa ay bayna tayamum wa gaslu saxiix, booreyntii gabagabaynta iyo midda caafimaadka qabtay dhaqideeda wax tartiiba ma laha janaabada. Oo waxaan ognahay qofku markuu janaabo ka meeranayo tartiib kuma waajibayo, oo qubayska markuu qubaysanayo la dhihi maayo meel hebel inaad ka bilowdaa waajiba, jirkiisuna biyaha ku camimaa la doonayso, sidaa maaha. Marka qubayskii janaabada ma waajibayni tartiib, markan uu booreysanayo qaybna uu dhaqayo qaybna uu booreynayana tartiib waajibi mayso. Macnaha waa sida. Fa in kaana, hadduu yahay, muxdithan, mid xadithay, junub ma aha, waa muxdith, weysadii ayaa burtay. Fal asaxu, sida asaxnimada badan, ishtiraadu tayamum, gebagabaysi shardinteeda wey, oo loo shardinayo waqti qaslil caliili, xibintii cilaysneed waqtigii la dhaqaayay marka loo booreynayo, waqtigii la dhaqaayay in loo booreeyo in loo shardinayo. Tusaale ahaan, gacantaa cilaysan, dhaqideeda goormaa la dhaqayay? Gacanta midig goormaa la dhaqaya? Markii wejiga lasoo dhaqo. Gacanta goormaa la dhaqayaa? Markii wejiga lasoo dhaqo. Hadday maanta gacantii markay xanuunsan tahay Oo cilaysantoo biyihii aan la marin karin, waxaa loo booreynayaa markii wejiga lasoo dhaqo. Wejigu caafimaad qabaa, soo maha? Qofka wejiga soo dhaqo, marka wejigii soo dhaqo ayuu gacanta u imaanaya, haddana booreynaya, ee ma bilaabaya booreysiga markaasna wejigii dhaqidiisa ma dambaysiinayo. Waqtigii gacantan cilaysan la dhaqaayay oo ay lahayd ayaa loo booreynaya. Oo macnaha qoolkaas waa qoolka ansaxsan. Qoolka muqaabilku ah waa maxay? Inaan tartiib loo shardinaynin, oo qofkan tusaale gacanta inta u booreeyo ayuu wejigii dhaqaya. Qoolka al asax uu ka cabiray midka muqaabilka u ah. Fain kaana hadduu yahay muxdithan mid xadiiday, fal asaxu, sida asaxnimada badan waxa weeye, ishtiraadu tayamumi, gebagabaysi shardintii, waqta qaslil caliili, midii cilaysneed dhaqideeda waqtigeeda in loo shardinayo tayamumka oo markaa loo booreynayo. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, labadiisa xibnood, fatayamumaani, ay fayajib, waxaa waajibaya, tayamumaani, laba gebagabaysi. Oo macnaha waa maxay? Qofkan maanta laba meelba waa ka dhaawacan yahay. Wejigiyaa dhaawacan, waa xibin, soo maha? Gacantiina waa dhaawacanta, waa xibin labaad. Wejigana waa u booreynaya, gacantana waa u booreynaya, laba tayamum. Inta kalena waa dhaqaya. Saddex xibin hadday noqdaanoo dhaawacan, saddexdaa saddex tayamum ayaa ahaanaya, inta kalena waa dhaqaya. Laakiin xibnihii oo dhan haddii marka ay dhaawacan yihiin, biyihii oo loo isticmaali waayo, hal gabagabaysi wey. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, labadiisa xibnood, fatayamumaani, fayajib, waxaa waajibaya, tayamumaani, laba gabagabaysi. Oo wujuubkan wuxuu imaanayaa labadan gabagabaysi tartiibta qolada dhehaysa, oo qoolka al asaxu waa. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, labadiisa xibnood, fatayamumaani, ay fayajib, waxaa waajibaya, tayamumaani, laba gabagabaysi. Intaa wuxuu uga baxay marka qofkii xibin dhaawac ka ahaa, xibinta dhaawac ahna wax kaba aan lahayn ama wax duuba aan lahayn, xibinta waa qaawanta. Inta nabad qabtana waa la dhaqi, inta dhaawacaana waa la masaxaya oo loo gabagabeynaya. Waa xibinta haddii kab uusan saarnayn ama duub aysan lahayn. Xibintii maanta way kaban tahay ama way duuban tahay, jeeste wixii lamidaa saaran ama kabaa saaran. Wuxuu oran imaamka raximah llahu tacaala: wain kaana, hadduu yahay, ay cala alcudwi, usoo qadar, xibintii dusheeda, saatirun, mid astura hadduu yahay, ka jabiiratin, sida kab oo kale ayaa saaran, kabkaasoo laa yumkinu aysan suuragelayn nascuhaa, siibideeda. Xibintii maanta dhaawacneed ama jabneed kab ayaa saaran, kabkaasna way adag tahay in la furo, la siibo, oo qofkaa ku culus tahay. Siduu yeelaya? Wain kaana, hadduu yahay, ay cala alcudwi, xibintii dusheeda, xibintii dhaawaca ahayd, saatirun hadduu yahay, kab asturo dheh, ka jabiiratin, kab oo kale ah. Waxaa usoo qadaray wain kaana ay cala alcudwi saatirun, xibintii dusheeda hadduu yahay saatir, ka jabiiratin, sida kab oo kale ah, laa yumkinu aysan suuragal ahayn nascuhaa, siibideeda, qasala, wuxuu dhaqayaa qofka, alsaxiixa, midda caafimaadka qabta, wa tayamama, waa gabagabaysan, kamaa sabaqa, sidii noo hormartay, oo midda kalena u gabagabayn. Wayajib, waxaa ku waajibay, maca daalika, arrinkaa macigiisa, masxu kulli jabiiratihi, kabkiisoo dhan masixidii, bimaa'in, biyo ku masaxayo. Hawshaan saddexu ka dhigay, oo macnaha waxa weeye maanta qofka xibintiisii kabaa saaran, kab hadday saaranta, wuxuu leeyahay ta caafimaadka qabta xibinta waa dhaqaaya, midda kalena waa u booraysanaya, u gabagabaysanaya. Haddana kabkii dushiisa dhammaan kabkoo idil wuxuu ku masaxayaa biyo. Saddex u ka dhigay. Horta booraysi goormuu yimaadaa? Waa bedel booraysi. Muxuu bedel ka yahay? Biyihii. Hadda biyihii miyaa laga tegey? Maya, xibnaha intii nabad qabayna waa la dhaqay, kabkiina biyaha lagu masaxay. Marka booraysiga waa ziyaado, soo maa? Qolkan waa laga raajicsan yahay oo imaamka qaba. Marka wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: wa in kaana, hadduu yahay xibintii dusheeda wey asture, ka jabiiratin, sida kab oo kale, kabkaasoo laa yumkinu aysan suuragal ahayn nascuhaa, siibideeda, gasala, waa uu dhaqayaa, asaxiixa, xibinta halkii nabad qabta, Watayamama, waa gabagabaysan, kamaa sabaqa, sidii hormartay. Wayajib, waxaa waajibaya, maca daalika, arrinkaa macigiisa, masxu kulli jabiiratihi, kabkiisa oo idin masxidii, bimaa'in, biyo ku masaxay. Qowlkan marka axaadiis sanadkooda aana sugnayn ayaa loo daliishaday. Waxaa ka mid ah xadiidkii Jaabir, Abu Daawuud iyo Daara Qudni ay wariyeen. Wuxuu ka warramay Jaabir nin la daqray oo madaxiisa dhaawacmay, ninkii riyooday ee qubaystay, biyihiina daqarkiisa ay galeen, saana ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiihi an yatayamama wa yacsiba calaa ra'sihi khirqa uma yamsaxu calayha wa yaqsil saa'ira jasadihi. Wuxuu yidhi waxaa ku filnaa oo ninkaa dhintay inuu gabagabaysto, madaxiisa daqranna uu maro ku xiro duubo, kadibna duubkaa dushiisa uu masaxo, jirka intiisa kalena uu dhaqo. Xadiidkaa laakiin sanadkiisa waa daciif. Marka qolkan odhanaya kabkiina waa la masaxi oo biyaa lagu masaxaya, xibintii nabad qabtayna waa la dhaqi, waana la booraysan, xadiidkaas cuskaday. Sidoo kale waxay deliishadeen xadiid laga wariyey Cali bin Abi Daalib, Ibnu Maajina oo soo saaro, sanadkiisa daciif yahay. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: inkasarat ixdaa sanday, waxaa jabuu yidhi gacantayda lafaha dhinacyada ka mara mid ka mid ah, labada mataana mid ka mid ah jabay. Nebigu wuxuu amruu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu masaxo yacni kabka dushiisa. Fa amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yamsaxa cala aljabaa'ir. Nebigu wuxuu amray kabka dushiisa inuu masaxo. Xadiidka asagana daciif way sanadkiisa. Wa qiila, waxaa la yidhi bacdihaa, kabka dushii qaar ka miduu masaxaya. Qolka hore muxuu ahaa? Kabka oo dhan biyo ku masaxa, soo maaha? Qol kale wuxuu leeyahay qayb ka mida kabka ayuu biyo ku masaxaya, oo waxay la mid tahay qofkii qofeynka ku labisnaa oo weyse qaadanayay. Markuu lugaha masaxayo, ma qofeynka o dhan masaxaya mise qayb kamida masaxaya? Qayb kamida dushuu ka masaxaya, sidaa oo kale wey. Waqiila, waxaa la yidhi bacdihaa, qaar ka mid ah ayuu masaxaya, ee yajibu masxu bacdihaa wey, waxaa waajibaya qayb ka mid ah inuu masaxo kabka. Fa idaa tayamama, hadduu gebagabaysto, lifardin, waajib u gebagabaysto, waajibka oo thaanin labaad, walam yuxdith, xaal uusan xadikin, lam yucid, ku celin maayo, aljunubu, midka janaabada qabay, quslan, qubays ku celin maayo. Macnaha waxaa weeye tayamumka biyaha lagu weyse qaadanayo wuxuu uga duwan yahay waxaa ka mid ah sida madhabka oo qabo. Hadda biyaha dad ku weyse qaadato oo aada weysadaada ilaastaysa kaa burin, dhowr waajibaad ku tukan kartaa. Duhur hadda soomaada weyse qaada, duhurkii markaad weysadaada ku tukato oo aada ilaalsato, casr haddii la gaarana isla ayada ayaad ku tukanaysaa. Haddaad ilaalsato maqribkii, isla ayada ayaad ku tukanaysaa. Booreysiga sidaa ma ah. Booreysiga hal waajib uu banaynaya sida madhabka oo qabo. Hadda haddaad duhurkii booreysato, duhur aad ku tukato oo aad sidaadaas u weyse qabto, casr la gaaro aysan kaa burin, waxaa waajib kugu ah marka inaad booreysato, waayo booreysiga wuxuu kuu banaynayay hal waajib keliya. Waajib kasta waa inaad u booreysato. Dayib, imaamku wuxuu odhanayaa marka qofkii waajib kalaa ku yimid, waajib hore u booreystay, xibnihii nabad qabayna waa uu dhaqay, xibintii kalena waa u booreeyey, waajibkaa ayuu ku tukaday. Waajibkii labaadaa yimid, waajibkii labaadaa yimid, weysadii ayadoo aysan ka burin tii la dhaqay ku laaban maayo, laakiin booreysigii ayuu ku celinaya. Limaada? Booreysiga hal salaad keliyuu banaynaya, laakiin dhaqiddan waxaan soo baray in dhowr waajib lagu tukan karo. Marka waxba u dhibi mayso, wax shaqaa isku maaha, waa kala go-an yihin. Waxay u dhigantaa qof janaabo qabo, janaabo ka qubaystay, weyse qaatay, duhurkiisii tukaday, weysadii aa ka burto, waa xadiid, casiraa yimid, ma qubayskii janaabadu kusoo celina mise waa weyse qaadanaya keliya? Waa weyse qaadanaya keliya, qubayska janaabada kusoo celina. Sidaas oo kale ilaan booreysigan hal waajib keliya u banaynaya. Wuxuu odhanayaa shiika: fa idaa tayamama, hadduu gebagabaysto, lifardin, waajib u gebagabaysto, thaanin labaad, Midka hore uu boorays kusoo tukaday, waajibkii labaad aa yimid, mar kale uu booraystay. Fa idaa tayamama, hadduu gabagabaysto, lifardin waajib, waajibka uu thaani labaad, walam yuxdid xaal uusan xadithin, laakiin wuxuu u booraysanayaa booraysiga hal keliya banaynaya, walam yuxdid xaal uusan xadithin, lam yucid ku celin maayo aljunubu kii janaabada qabay quslan qubays ku celin maayo. Oo janaabu markii hore qabay, xibnihii qaar ka mid ahna waa u dhaqay, qaarkii aana dhaqi karinna waa u boorayey, soo maaha? Dhaqidii ku celin maayo. Wa yuciidu waa ku celinaya almuxdithu muxdithka midka xadithay maa bacda caliilihi xibintiisa dhaawacan xibnaha ka dambeeya. Macnaha tartiibtiyaa la ilaalinaya leeyihi, oo waxaa sidaa loo subinayaa muraacaa litartiib. Oo macnaha waa maxay? Tusaale, gacantiisaa dhaawacan. Markay gacantiisa dhaawacan tahay, wejigii oo dhaqay. Markuu wejigii dhaqay, gacanta markuu maray soo yeelaya, waa dhaawacanta, biyo lama marin karo, soo yeelaya, waa u booreynaya, madaxii oo dhaqaaya, lugihiina waa dhaqaaya, soo maha? Dayib, qofkii sidaa ahaa waajib kalaa ku yimid, soo yeelaya, wejigii hore usoo dhaqay ma dhaqaayo, gacantii uu u booreeyey, markuu u booreeyey gacanta maxaa ka dambeeya? Madaxii, lugihii, soo maha? Waa dhaqaaya maa bacda caliili. Saasoo qolkaan odhanaya. Sidaas waa la fahmay, soo maha? Macnaha xibinta uu u booreeyey xibnaha ka dambeeya tartiibtiyaa meesha ka baxaysa. Si tartiibtii loo ilaaliyo, dhaqidii kusoo celinaya, madaxii oo masaxaya, lugihii waa dhaqaaya, laakiin wejigii xibinta dhaawaca ka horreeyey kusoo celinaya. Wa yuciidu waa kusoo celinaya almuxdithu midka xadithay maa bacda caliilihi, ay qusla maa bacda caliilihi, xibintiisa dhaawaca waxa ka dambeeya dhaqidooda kusoo celinaya. Ool waay kaas. Wa qiila waxaa kaloo layidhi yasta'nifaani, way soo bilaabayaan labadu. Labadee waa kii muxdidka ahaa iyo kii junubka ahaa. Hawsha way kusoo wada celinayaan, dhaqidiina waa lasoo bilaabaya, masxidiina waa lasoo bilaabaya. Wa qiila waxaa kaloo layidhi, waa qool saddexaad, almuxdithu midka xadithay ka junubin mid janaabo qabo kaloo la mid yahay. Oo kii janaabada qaba soo ahaa, xibnihii booraysiga waa kusoo celinaya, xibnihii oo dhaqayna ama ha horeeyaan xibintaa ka hore ama ha ka dambeeyaan kusoo celin maayo. Marka qofkii janaabada qabo la mid yahay. Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya: qultu waxaan idhi, haadaa midkaani athaalisu saddexaad kee waaye? Almuxdithu ka junubin asaxu, asa asaxnimo badan, wallahu aclam. Qolkaan doorta asaxnimo badan qolkee waaye? Qofkii xibnihii qaar ka mid aana dhaqay, qaar ka mid aana u booreeyey, asagoo weysadii aanan ka bulinna waajibkii labaad uu ku yimid, ama janaaba ha qaba ama xadid ha qabee, wuxuu kusoo celinayaa booraysiga keliya, dhaqidii kusoo celin maayo. Qolkaan u rajaxay. Waqiila waxaa la yidhi almuxdithu midka muxdidka ka junubin mid janaabo qabo kaloo lamid, waa qolkan aan soo baray. Qultu waxaan idhi, yidhi Imaam Nawawi, haadaakani athaalithu saddexaad asaxu, asaa ku asaxnimo badan aqwaasha, wallahu aclam. Faslu, halkan wuxuu ka gudagelayaa arkaantii iyo shuruudii tayamumka. Fasligaa hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.